Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 14-ka bisha Julaay sanada 2025-ka oo waafaqsan 19-ka bisha Muxaram sanada 1447-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in askari hor leh oo ka tirsan ciidankooda uu maanta isku dilay saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waa dhacdadii u dambeysay ee kiisaska askar maskaxda laga galay sababo la xiriira dagaalka Khazana isku dilaya, waxaana warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa warar la xiriira xaalado koror askarta nafta isdhaafinaysa ah, islamarkaana nolosha nacay, kuwo waashay iyo kuwo kale oo welwel iyo cabsi ku sugan har iyo habeen, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Haddaba xubinta falanqeynta ee xagga dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasi ah oo arrimahani ku aadan, waxa khubaradu ay ka tiri iyo warbaahinta Israel waxa ay ka tiri arrimahan. Wararka kalena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeynta ka dhanka ah reer Gaza. Wadahadaladii lagu doonayay in lagu gaaro heshiis xabajoojin ah oo ku aadan dagaalka Gaza ee ka socday Dooxa oo aan warar idinkaga hayno isagana. Tirada dhimashada iyo dhaawaca iska hor imaadyada ka dhacay gobolka Suweyda ee dalka Suuriya oo korortay, waxaana lasoo warinayaa dhimashada 30 qof iyo dhaawaca in ka badan 100 kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo si cad u sheegay in Netanyahu uu ku guul daraystay Gaza iyo in uu burburiyo barnaamijkooda nuclearka ah oo jira 40 sano muddo ka badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo jeediyey hadallo calo xambaarsan oo ka dhan ah madaxweyne Putin, iyada oo la filayo in maanta uu ku dhawaaqo go'aamo culus oo ka dhan ah Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u heshaan wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkayaga wararka dhanka colaada Iiraan iyo Israel, iyada oo labada dhinacba ay ku jiraan xaalad dagaal, balse ay jirto xabajoojin lagu soo afjaray dagaalkii socday muddada 12-ka maalmood ah. Ayaa waxaa isa soo taraya hadallada xanafta leh ee dhiilada xambaarsan ee labada dhinac ay isku jeedinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay inuu gaaro guushii uu ballan qaaday ee ka dhanka ahayd Marinka Gaza, iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Araqji ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku xusay in Netanyahu uu ballan qaaday guul Gaza laga keeno, balse natiijadu ay noqotay jahwareer military, warqado qabasho caalami ah oo dembi dagaal ah iyo 200,000 oo dagaalyahano cusub ah oo Xamaas ay qoratay. Wasiirka reer Iiraan waxa uu sidoo kale taabtay weerarada Israa'iil ay ku qaaday dalkiisa bishii Juun ee lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay in Netanyahu uusan gaarin wax guul ah Oo uu ku doonayay gudaha Iiraan, laakiin taasi bedelkeeda Iiraan ay burburisay xarumo sir ah oo Israel ay leedahay, isagoo intaasi ku daray in xukuumadda Netanyahu weli ay qarinayso xogta khasaaraha soo gaaray ee kasoo gaaray dagaalkii socday muddada 12-ka maalmood ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, waxa uu sidoo kale sheegay in Netanyahu uu ku riyoonayay in uu kala dirayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo jiray in ka badan muddo 40 sano ah. Araqji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Natiijadu waxay tahay in mid kasta oo ka mid ah 12-kii aqoon-yahan ee Iiraan u dhashay ee uu dilay in ay tababareen in ka badan 100 arday oo karti leh, kuwaasi oo muujin doona waxay Netanyahu qaban karaan." Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in siyaasadaha Maraykanka ee Iiraan ay ku salaysan yihiin amaro ka yimaada dhanka ra-iisul wasaaraha Israel, Benjamin Netanyahu. Waa tahay, markana Washington. Madaxweyne Donald Trump ayaa muujiyey niyadjab uu ka qabo dhigiisa Ruushka, Vladimir Putin, isagoo yidhi: "Aad baan uga niyad jabay madaxweyne Putin." Trump oo la hadlayay saxafiyiinta ayaa sheegay in uu markii hore u haystay Putin, waa sida uu hadalka u dhigaye, nin ballanqaadkiisa oofiya, islamarkaana si cajiib ah ula hadla dadka maalintii, laakiin habeenkii dadka duqeeya, taasina aysan ahayn mid isaga farxad gelinaysa. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ee ku wajahan dhigiisa Ruushka ayaa si weyn isu bedelay bilooyinkii u dambeeyey, iyaga oo kasoo gudbay cod degan oo taxadar leh una gudbay dhaleecayn dadweyne iyo mid toos ah. Bishii Abriil, Trump waxa uu baaq gaar ah u jeediyey Putin kadib weeraro xoog leh oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev ee dalka Ukraine, isagoo yidhi: "Vladimir, jooji. 5000 oo askari ayaa toddobaad kasta dhimanaya. Aan heshiiska nabadda dhammayno." Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee si toos ah ugu muujiyo Trump inuu kasoo horjeedo sii socoshada dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Isbeddelkan weyn ee mowqifka Trump ka yimid ayaa muujinaya cadaadiska sii kordhaya ee kaga imaanaya gudaha iyo caalamkaba si uu u adkeeyo mowqifka uu ka qabo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee muddada socday. Waxaa la filayaa in Trump uu maanta ku dhawaaqo qorshe cusub oo lagu hubeynayo Ukraine, oo ay ku jiraan hub weerar lagu geysan karo Ruushka, kaasi oo la siinayo Ukraine, sida ay warisay shabakada Axios oo soo xigatay laba ilo wareed. Waa tahay, markana aynu eegno dhanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa waxay sheegtay in iska horimaadyadii u dhexeeyey maleeshiyaadka hubeysan ee qowmiyadaha Daruuska iyo Badawiyiinta ee ka dhacay gobolka koonfureed ee Suweyda inay sababeen dhimashada in ka badan 30 qof iyo dhaawaca ku dhawaad 100 qof oo kale. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamada ammaanka ay si toos ah u faragelin doonaan si loo joojiyo iska horimaadyada, loona soo qabto dadka mas-uulka ka ah dhacdooyinka, lana geeyo maxkamadaha, iyagoo adkeynaya muhiimadda wadahadal dhammaystiran oo wax ka qabta sababaha xiisadan dhaliyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Suuriya, Anas Kataab, ayaa sheegay in maqnaashiyaha hay-adaha dowladda, gaar ahaana militariga iyo amniga, ay tahay sababta ugu weyn ee xiisadaha ka taagan gobolka Suweyda. Waxaana uu yidhi: "Xalka keliya waa in la sugo amniga oo la howlgeliyo hay-adaha dowladda si loo xaliyo nabadda bulshada dhexdeeda ah." Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa waxay xaqiijisay inay la shaqeynayso wasaaradda arrimaha gudaha si ay uga daadgurayaan cutubyo gaar ah oo militari aagaasi, isla markaana ay u furaan wadooyin ammaan ah oo dadka rayidka ah ay ku baxsadaan ugana dhex galaan ee kooxaha dagaalamaya si deg deg ah oo go'aan leh, islamarkaana la joojiyo xiisada u dhexaysa labada qowmiyadooda. Wakaalada wararka ee dowladda Suuriya ee Saana ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka la geeyey xadka maamulka ee kala qaybiya gobolada Darca iyo Suweyda si ay uga jawaabaan xaaladda amni ee soo korortay. Taliyaha amniga gudaha, Naysar Al Hareeri, ayaa sheegay in xiisadu ay ka bilaabatay dhacal lagu sameeyey wadada u dhaxaysa Dimishiq iyo Suweyda, taasi oo ka dambeysay falal afduub ah oo ay sameeyeen maleeshiyaadka labada qowmiyadood ee diriirtu ay ka dhaxayso. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 22 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 54 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 42 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, Xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 42 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo ee heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, markana aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan wararkii ugu dambeeyey ee Gaza aynu jaleecno, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado duqeynta iyo sidoo kale gumaadka aan kala soocaya kala joogsiga lahayn. Ilaa wareedyo ka tirsan isbitaalada Gaza ayaa soo sheegay in 30 qof la dilay, laguna dilay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay dhowr goobood oo ka mid ah gudaha marinka Gaza tan iyo waa berigii hore ee maanta. Sarkaal ka tirsan isbitaalka Al-Shifa ayaa sheegay in saddex qof oo ay ku jirto haweeney lagu dilay weerar madaafiica oo Israa'iil ay ka geysatay agagarka kuliyadda jaamacadda ee koonfurta magaalada Gaza. Dhanka Israa'iil haddii aynu jaleecno, bogga Israa'iil laga leeyahay ee Walla ayaa maanta soo xigtay Eliezer Marom oo ah taliyaha ciidamada kaydka ee Israa'iil, ee kaasi oo sheegay in dhammaan ciidanka militari ee Gaza ay daalan yihiin, waxaana qasab ah in la gaaro heshiis lagu sii daayo lahaystayaasha, islamarkaana lagu soo afjaro dagaalka Gaza ee daba dheeraaday. War arrimaha la xiriira, war ergeyga Israa'iil u qaabilsan ugana qaybgalaya wadahadalada Dooxa ayaa sheegay in 24 saacadood gudahood ay suurtagal noqon karto in la gaaro xabajoojin ku meel gaar ah oo horseedi karta xabajoojin rasmi ah. Isla wararka Israel, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, kuwaasi oo ah saaxiibadiisa isbahaysiga siyaasadeed, si uu u xaqiijiyo inaysan jirin khatar ka imaanaysa isbahaysiga ay ku midaysan yihiin haddii la gaaro heshiis xabajoojin ah oo Gaza dagaalkeeda ku saabsan. Bogga wararka ayaa soo xigtay in ila wareedyo Israa'iili ah, kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu uu shirar albaabada u xirnaayeen uu la yeeshay labada nin oo uu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiis la gaari doono, balse taasi aanay noqon doonin mid sababta in xukuumaddiisu ay dhacdo. Waxaa jira warar sheegaya inuu ku qanciyey labada wasiir ee xagjirka ah in dagaalka aan si buuxda loo soo afjari doonin xitaa haddii la gaaro xabajoojin ku saabsan dagaalka Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo in la gaaro heshiis xabajoojin ah oo ku saabsan Gaza toddobaadka soo socda. Trump ayaa yidhi: "Waxaan rajeynayaa inaan gaarno heshiis ku saabsan Gaza toddobaadka dambe. Wadahadalladeena ku saabsan Gaza waa ay socdaan, waxaana rajeynayaa in aan wax la taaban karo la nimaano toddobaadka soo socda. Waxaana arki doonaa wax dhaca." Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo sidoo kale warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn Kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbaahinta Israel ayaa soo bandhigtay xog hor leh oo la xiriirta niyadjab xoogan oo ka dhex taagan gudaha Israel, kaasi oo ku aadan khasaaraha bini'aadantinimo ee qotada dheer ee saameynta iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay dagaalka ka socda marinka Gaza, iyadoo ciidanka Israel uu wajahayo korar aan horey loo arag oo isdilid iyo dhibaatooyin nafsaani ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Waxaa goordhaweyd la xaqiijiyey in askari hor leh oo ka mid ah ciidamada Israel uu isku dilay saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israel. Weli lama sheegin magaciisa iyo qaybta uu ka tirsan yahay. Hase yeeshee, kiisaska u dambeeyey ee askarta nafta isdhaafinaya ayaa sii kordhaya. Toddobaadkan waxaa la diiwaan geliyey kiis kale oo isdilid ah oo ka dhacay xarumaha ciidamada ee Israel, kadib markii askari ka tirsan cutubka Golani oo uu isku dilay gudaha saldhig ciidan oo ku yaala koonfurta Israel. Askarigan ayaa kasoo laabtay marinka Gaza isagoo oo kusoo laabtay saldhigga Sde Teiman, halkaasi oo ay ku sugayeen ciidamada booliiska ee militariga si ay u wareystaan, taasi oo qayb ka ahayd baaritaan bil ka hor la furay oo ciidamada dhexdooda ah. Kadib wareysigiisa, taliyayaashiisu waxa ay ka qaadeen hubkiisa shaqsiyadeed, balse saacado kadib waxa uu qaatay qori saaxiibkiisa oo hurday uu lahaa, waxaana uu isku dhuftay rasaas, isaga oo reebay warqad dardaaran ah oo xambaarsan sababaha uu isku dilay askarigan ka tirsanaa ciidamada Israel. Tirooyinka rasmiga ah oo laga argagaxayo. Sida laga helay xogta rasmiga ah ee militariga, sanadkii 2024-kii oo keliya waxaa la diiwaan geliyey ilaa 21 askari oo Israa'iiliyiin ah oo isdilay, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee taas in ka badan 10 sano. Sidoo kale, 17 kiis ayaa la diiwaan geliyey sanadkii ka horreeyay sanadkaasi ee 2023-kii, halka ilaa bartamihii sanadkan 2025-kana la diiwaan geliyey ku dhawaad 14 isdilid oo cusub, taasi oo ka dhigaysa muddadani mid ka mid ah kuwa ugu dhiiga badan taariikhda ciidanka Israel ee la xiriirta isdilidda ciidamada dhexdooda. Culaysyo iyo dagaalo. Saraakiisha iyo warbaahinta Israel waxa ay sababta korarka isdilidda u arkaan inay ka dhalatay culayska nafsaaniga ah ee xaddhaafka ah ee la saaray askarta, gaar ahaan ah inaan iyadoo la qoray in ka badan 300,000 oo ciidamo kayd ah, kuwaasi oo muddo bilo ah ku sugnaa Gaza iyo xuduudaha ku hareereysan, iyaga oo wajahaya xaalado aada u adag sida dagaalo foolka fool ah oo dhiig badan uu ku daatay gudaha xaafadaha oo burburay oo ciriiri ah, waxayna la kulmayeen khataro joogto ah oo weeraro dhufaysyo ah, miinooyin iyo rasaas ka imaanaysa qoryaha liishaanka dheer, taasi oo sare u qaaday heerarka walbahaarka iyo dhaawaca maskaxda ee ciidankaasi ku sugan yihiin. Xogta rasmiga ah ayaa muujinaysa in isku dilku hadda uu noqday sababta labaad ee ugu dhimashada ciidamada ee Israa'iil badan kadib dhimashada dagaalka tooska ah. Saraakiisha militarigu waxay qirteen in dagaalka laba ee daba dheeraaday iyo culayska nafsaaniga ah ee aan horey loo arag ay si toos ah u saameeyeen tiradan korortay. Murugo iyo naxdin. Marka lagu daro isdilidda, waxaa sidoo kale sii kordhay burburka nafsaaniga ah iyo askarta dagaalka isaga baxday sababo la xiriira xanuunada maskaxda. Ciidanka ayaa sheegay in kumanaan askar ay joojiyeen howlgaladoodii dagaal tan iyo bilowgii dagaalka. Warbixino saxaafadeed ayaa muujiyey in dhibaatadu aysan ku koobnayn askarta hadda howlaha ciidanka ku jira, balse ay sidoo kale saameysay kuwii ka fariistay shaqada military, iyada oo la diiwaan geliyey isdilid ay iskula kaceen askar hore oo qabay cudurka PTSD loo yaqaano ama xanuunka nafsaaniga ah ee la xiriira dagaaladii hore. Tirooyinkani warbaahinta Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay mid argagax leh, waxaana ay iftiiminayaan khasaaraha dagaalka qarsoon, kaasi oo lagu qiyaasi karin oo keliya tirada askarta dhimatay oo Israa'iil, taasi oo gaaraysa 890 askari oo la dilay tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, sida ay qiratay Israa'iil, kuwaasi oo 446 ka mid ah lagu dilay dhulka Gaza, iyo in ka badan 6000 oo askar oo dhaawac ah, balse sidoo kale lagu cabiro dhaawaca maskaxeed ee qotoda dheer ee soo gaaray jiilal dhanka askarta ah. Tani waxa ay dhalisay dood adag oo gudaha Israa'iil ka jirta, taasi oo ku saabsan yoolalka dagaalka Gaza iyo istaraatiijiyadaha la adeegsado, iyadoo ay soo kordhinayaan baaqyada lagu dalbanayo in dib loogu qiimeeyo waxtarka howlgalka dhulka iyo khatarta ay leedahay sii socoshada xaaladda maskaxeed ee askarta oo saameyn ku yeelan karta kalsoonida shacabka ee ciidanka. Culaysyo iyo jab.
Wariyaha Tom Levinson oo ka tirsan wargeyska Haaretz, gaar ahaana qeybta arrimaha bulshada, ee waxa uu sheegay in tirakoobka cusub ee argagaxa leh uu muujinayo korar cad oo ku yimid isdilidda askarta tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday. Waxaana uu sheegay in tani ay ka turjumayso culayska maskaxeed ee ballaaran ee askarta la kulmayaan, iyadoo xaaladaha amnihi iyo kuwa nololeedba ay aada u liitaan. Waxa uu intaasi ku daray in isdilidda badankooda laga diiwaan geliyay askarta hadda shaqada ciidanka ku jirta, taasi oo muujinaysa culayska nafsaaniga ah ee ka dhashay howlaha maalinlaha ah ee militariga Israa'iil. Sida uu sheegay Levinson, askarta isdilay intooda badan waxay la kulmeen dhibaatooyin dagaal oo dhaawac ku reebay maskaxdooda, taasi oo saameyn ku yeelatay caafimaadkooda nafsaani ahaan ee dagaalka. Levinson waxa uu sheegay in qaar ka mid ah askarta hadda ku sugan Gaza ay ka cawdeen walwal nafsaani ah iyo inay dareemayaan caawimaad la-aan, iyaga oo sheegay in la dayacay kadib markii loo diray dagaal furan. Digniin iyo khatar. Ciidanka Israa'iil waxa uu ku adkeysanayaa in tirada isdilidda ilaa hadda la diiwaangeliyey aysan aada u badnayn marka loo eego tirada askarta la qoray tan iyo bilowgii dagaalkan, isagoo sheegay in tirada kaydka la qoray ay laba jibaarantay, taasi oo ay u arkaan inay sharaxayso kordhinta tirada. Laakiin Professor Yossi Lavie Blass oo ah madaxa cilmi baarista isdilka ee Rabin Academic Center ayaa soo jeediyey digniin cabsi leh. Waxaa la diiwaan geliyey ilaa hadda waa waxaa laga yaabaa inuusan ahayn bilowga dhabta ahaa, isagoo uu ka digay in dabayl isdilid oo weyn ay weli imaanayso, macnaha askar badan oo ayaa isdili doona. Waxa uu sharaxay in marka ay dhacaan musiibooyin weyn sida weerarkii 7-dii Oktoobar, heerka isdilka marka hore uu hoos u dhaco, sababtoo ah dadku waxay dareemayaan midnimo qaran oo iyo dagaal ka dhan ah cadowga dibadda. Dareenkaasi waxa uu dib u dhigi karaa dhibaatooyinka shaqsiyadeed. Marka dareenka midnimada qaran uu yiraahdo ama khatarta dibadda laga dareemayo inay meesha ka baxday, dhibaatada gudaha ee xagga maskaxdu waa ay siyaadaa, mararka qaarna si xoogan ayay u siyaadaa. Digniintan ayaa iftiiminaysa halista qarsoon ee hortaala ciidanka Israel iyo guud ahaan bulshadooda xilliyada soo socda, maadaama dagaalku uu sii socdo oo saameynta maskaxeed ee askarta iyo qoysaskoodu ay isi sii biirsanayso. Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkaan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu Waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.